12-kii duhurnimo ee maantay waxaa Gaalkacyo ka dhacay qarax inta badan laga maqlay magaalada Gaalkacyo. Qaraxa oo ahaa mid gaari ayaa waxaa lala eegtay gudoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur, oo isagu isla goobtaasi ku dhintay. Waxaa kale oo qaraxaasi ku dhintay qaar ka mida ilaaladii guddoomiyaha iyo Maxamed Muuse oo ahaa walaalka guddoomiyaha geeriyooday. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Xasan Wardheere, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa ka tacsiideeyey geerida guddoomiyihii gobolka iyo dadkii kale ee la dhintay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ugu horrayn tacsi u dirayaa guddoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse iyo dhammaan intii la dhimatay, ama ha noqoto istaafkiisii gaarka ahaa ama ha noqoto muwaadiniintii kale ee reer Puntland ee kuwii dariiqa marayey iyo kuwii hotel meeshaan joogay gobolka, xafiiska gobolka. Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay. 10-kii dambe oo Rabadaan ayaa lagu jiray, muslim sooman oo 10-kii dambe oo Rabadaanka ku jiray, isagu shahiid buu ahaa. Guddoomiyaha gobolka iyo intii la dhimatayba shahiid bay ahaayeen. Ilaahay baa u ballanqaaday, qur-aankiisuu kaga hadlay, axaadiista nebigaa ka hadashay, shahiid bay ahaayeen. Kuwa ka shaqeeyey maalin Rabadaan oo 10-kii dambe lagu jiro inay qof islaama dilaan, kuwii ka soo shaqeeyey, kuwii go'aanka iska lahaa iyo kuwii ku dhintayna ehlu naarin bay ahaayeen. Tacsi baan ka diraynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskii, waxaan uga tacsiyeynaynaa ehladii, waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan reer Puntland, waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intii halkaa ku dhimatay oo guddoomiyuhu ugu horreeyo. Sida ay ka hadleen mas-uuliyiintii iga horraysay oo taliyaha qaybta ugu dambeeyo, dowladda Puntland waxay halkan ka bilowday magaaladan Gaalkacyo iyo gobolkan Mudug shaqo amni oo la rabo falalkii argagixiso ee muddada soo dhacayey ee sharwadayaasha argixisada ee Shabaab ay ka dambeeyeen ee dadka lagu leynayay gobolkan in wax laga qabto, kuwii horena in laga daba tago oo aan saa looga harin, kuwa soo socdana in laga hortago haddii lahaydno. Waan ognahay qoftiisu gashana inaan cidna celin karin, waan ognahay qofaan tiisu gelina inaan cidna dili karin, waan ognahay fal ay tahay inuu dhaco inuu dhacayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye ka dabatagga iyo sidii looga shaqayn lahaa. Waxaa naga go'an haddii lahaydmo oo dowladda Puntland ka go'an in argagixisada Shabaab iyo Daacish ee ku dhuumaalaysanaya gudaha Puntland ee ficilada argagaxa samaynaya ee dadka masaakiinta laynaya ee mas-uuliyiinta kala dilaya ee arxanlaawayaasha ah haddii lahaydmo in wax laga qabto, kuwa gudaha Puntland ku jirana in wax laga qabto, kuwa bannaanka Puntland go'aannada ka soo qaadanaya oo fariimaha ka soo diraya oo dadka qaar ku baqdingelinaya oo dhaqaalaha ku urursanaya oo qaraxyada ka soo dirayana gurigooda in loogu taga haddii lahaydmo. Taas ayaa naga go'an, waana ka shaqaynaynaa. Sida taliyaha u yidhi iyo mas-uuliyiintana, halkaani ma noqon doonto, falkan maanta dhacay ma noqon doono midna laku cabsigeliya haddii lahaydmo iyo kuwii ka horreeyaba, laakiin waxay noqon doonaan kuwa aannu ka qaadno feejignaan hor leh iyo dhiirasho hor leh. Dadka reer Gaalkacyood iyo gobolka Mudugna annagoo uga tacsiyeynayna guddoomiyaha dhimashadiisii iyo intii la dhimatayba, haddana waa inaad ogaataan in meeshaan ay shaqo ka socoto. Idinkuna waxaa laydinka rabaa inaad bannaanka u soo baxdaan. Nin idin dilahaya, aabbihiin dilaya, walaashiin dilaya, walaalkiin dilaya, wadaadkii dilaya, ganacsadihii dilaya, in guriga lagu suga maaha. Waa in bannaanka loo soo baxo. Waxaa la rabaa qofkii xog haya inuu xogta keeno. Waxaa la rabaa kii fal dhacaya la kulma inuu tilaabo cad qaado, kuwa ka shakeeya inuu tilaabo ka qaado. Mas-uuliyaddana dowladda ayaa qaadi doonta haddii lahaydmo. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Mudug oo ayna haddeer taariikhdiisa halkan ka sheegayn wuxuu ahaa iyo shaqadu hayay intaba. Anugu la yaabi mayo, waayo si dhaba baan uga wada hadalay arrintaas. Ku talagal buu ahaa inuu dhiman doono, dagaalami doono, oo ay ka go'nayd arrintaas. Sidii bay nooga go'an tahay shaqadaas, waa aan wadaynaa. Dembigu waa ka hortag iyo ka dabatag. Shacabka gobolka Mudug waxaanu sheegaynaa haddaan ku guuldaraysanay ka hortaggii inaanan ka dabatagga ka hari doonin, meel kastoo ay gashana ugu geli doono, maalin ay ahaataba inaannu halkaa ka dhigno bogcad nabadgeliyo oo laamiga la seexdo oo qof kastaa ku ammaan helo, xaqna ay u leeyihiin. Sidaa waa go'aanaan gaarray, dowladduna gaadhay.
Waxba waxaan leenahay kharashka iyo dadka ha iska dhammaynina. Haddii kun ku dhimanayso kun, gobolka kanu xaq uma leh in dadka lagu laayo, lagu qarxiyo. Diin maaha, islaantinimo maaha, bini'aantinimo maaha, meella kama soo gasho. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, inay ciidanka amnigu arrinta ay ka sii qaadayaan dhiiranaan, shaqo dheeriya, habeen iyo maalin shaqada aan wadi doonno, xuuraanka aan badin doonno, Al-Shabaabna aan kula dagaalami karno xeelad kasta oo ay suurtagal tahay in lagula dagaalamo. Waa xeelad kasta, hadday tahay mid dhaqaale, mid dad la laayo, sidoodoo kale gobolladooda lagu tago. Waxa ballan Ilaahay ah dadka falkaa ka dambeeyey inaysan nabad ku seexan Gaalkacyo oo aysan ku joogin, oo waxa ay ku fekerayaan aysan u suurtagelayn, oo aysan lacag guran doonin. Qofka lacagta bixiya, baqdin ku bixiya, iyo kan baqdin kula shaqeeya, lacagta lagu galay baabuurka ah oo ummadda lagu dilayo, qofka bixinaya waa dembiile. Haddeer baa la ogaado. Akoonnada bangiga waa u sheegaynaa, xawaaladaha waa u sheegaynaa, shirkadaha teleefanada waa u sheegaynaa. Lacag qofkii bixiyey nafteedaan ku badbaadsanayaa. Af Soomaali maaha dagaalku, annagu dhab buu naga yahay. Naftaydaanu horaynaa, cidnana ka yeeli mayno, insha Allah.
Halkani waa xafiiska gobolka Mudug. Guddoomiyihii gobolka Mudug iyo istaafkiisa Allah u naxariisto, samir iyo imaanna dhammaanteen Allah inaga siiyo. Waxa uu ahaa runtii halyey qaran oo gobolkan u soo adeegay, isbeddel amni oo bilowa sameeyey. Qolyaha kan waxa waarsanayaa iskudaygoodii baqtinka ahaabuu waxaanay ahaa. Ma ahayn, Allah u naxariista marxuumka, markii koowaadoo la isku dayo. Intaa wuxuu u adeegayey ummadda shacabka gobolka Mudug iyo dhammaan Puntland iyo Soomaaliya. Insha Allahu samir iyo imaan Allah inaga siiyo. 10-kii dambe oo bisha Ramadaan buu dhintay. Amniga gobolka Mudug inuu sii hana qaado ma ahana, insha Allahu baqdin iyo ina gelin mayso inaynu insha Allahu falkan cabsi iyo dareen gaar inugu abuuro. Axmed Muuse iyo faamilkiisa naxariis iyo jannaan u weydiinayaa. Anagoo ku hadlaya afka gobolka Mudug yaa shacab weynaha gobolka Mudug, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo madaxweynaheena gobolka Mudug, dhammaan shacab weynaha Puntland iyo dowladda Puntlandna samir iyo iimaan iyo tacsi baan u dirayaa. Assalamu calaykum raxmatullah.